Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan salaam asxaabe. Ha tegin meel aan kuu qalmin. Haddii ay dhacdo inaad tagtid oo tahay markii kugu horeysay, horta haddii meel mar lagaa qiimeyn waaye ee wax mar labaad aad ugu laabatid, qalad waaye. Absolutely wax dhici kara ma aha. Meesha shalay lagaa qiimeyn waaye inaad haddana maanta aad imaatid, adiga karaamadaada gacantaada ku qaad, ku xayuubi ayay tahay. Marka karaamadaada iska qaada, Ilaahay ku karaameeye subxaana watacaala. Marka haddii aad tagtid meel adiga lagu hooseysiinayo oo lagu qiimo tiraayo, ay tahay markii kugu horeysay meeshii, mararka qaar bay sameeyaan dadka. Meel ayaa tagtay, waxaad aragtay in meeshaan munaasibkaaga ahayn oo adiga hoos lagaa dhigaayo oo adiga qiimahaagii lagaa tiraayo, meeshaasaa kusii nagaani, istaag. Waayo sharaftaada iyo karaamadaada cidna xaq uma laha inay, maxay ahayd, meel ay hoose ay geeyaan. Cidna xaq uma laha. Ilaahay ku karaameeyey, Ilaahay subxaana watacaala aa ku ciseeyey oo ku karaameeyey marka.